Zarciga zakadiisii ayuu u baab yahay. Fii zakaati zuruuci waay, fii bayaani nisaabiha wa bayaani maa yajibu ikhraajuhu minha. Zarciga qadarka uu nisaabka ku gaarayo marka zakada laga bixinayo, meesha yani looga zakaynayo, wa bayaani maa yajibu ikhraajuhu minha, waxa in laga bixiyo waajibka ay tahay oo la caddeeyo, maxaa ka waajibayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa aatuu xaqahu, waajibkiisa guta, yowma xasaadihi, zarciga maalinka la goynayo, walaa tusrifuu, ha xadgudbina, innahu Ilaahay laa yuxibu almusrifiin, kuwa xadgudba Ilaahay ma jeclo, raallina kama ma sawaabiyo. Adduu zakaata zarcikum, zarcigiina zakadiisa bixiya, yowma xasaadihi, maalinka la goynayo, lilfuqaraa, fuqarada siiya, u guta. Beeraha la goynaye, waxbaa la goynaya, markay maqlaan bay soo dhoomanayaan maalinkaas. Marka xaqooda hala siiyo waxay ku leeyihiin meesha. Can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: laysa fii ma duuna khamsati awsuq, 5 ritirar wixii ka yar sadaqatun, sadaqa dushiisa ma ahan. Waa 10 kintaal, wax ka yar zaka ma leh. Walaysa fii ma duuna khamsatu zawdin, 5 halaad wax ka yarna sadaqatun, sadaqa yani zaka male. Geelu 5 buu zaka ku gaaraa, neef ariyaa laga bixin. Walaysa fii ma duuna khamsati awaaqin, 5 waqyadood, waa lacagtii fidlada ahayd, 5 waqyadood wax ka yarna sadaqatun, zaka ma ahaanin. Waqyadu waa 40 dirhaman, 40 shilin wey. Marka shan meeloodoo min 40na 200 wey, 200 dirhamin. Lacagta fidlada marka 200 shilin bay ku gaartaa nisaabka, dahabkuna 20 mithqaal buu ku gaaraa. Walaysa fii maa duuna khamsati awaaqin baa le, 5 waqyadood wax ka yar. Waqyadu waa 40 dirham, 40 shilin waa. Shan meelood min 40 marka waa 200, wax ka yar sadaqatun, zaka male. Rawaahu lkhamsa. Can Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: fii ma saqat alanhaaru, webiyaalkii wixii ay waraabiyeen, iyo walghaymu, daruurtii waxay waraabisay, waa roobkiie, alcushuuru, cushur baa ka waajibi. 10 meelood meel weeye, 10kii kiintaalba hal baa laga bixinaya. Wa fii maa suqiya, wixii lagu waraabiyey, bisaaniyati, yacni xoolihii, yani waraabka biyaha daldalay, saaniyada yani xayawaanka biyaha lagu soo daldalaalaya, nisful cushri baa ka waajibi. Waxa yacni roob aan ku waraabin, saasoo kale ila iyo webiga iyo waxaas aan ku di'in, yacni waayahay, ee kharashka lagu waraabiyey, kharashka ama matoor ha lagu waraabiyo ama xoolo biyaha lagu soo daldalaa lagu shushubay, waxaa nisful cushri baa ka waajibi. Kiintaalkii niskii baa ka waajibi, niska kalena waxaa loo qiimaynayaa kharashkii ku baxay meesha iyo mashaqadii. Fii maa saqat ilanhaaru, webiyaalkii waxay waraabiyeen, iyo walghaymu, daruurtii, haymku madarkaa looga jeedaa, waa saxaabkii, alcushuuru, cushur baa ka waajibaya. Wa fii maa suqiya bisaaniyati, saaniye wixii lagu waraabiyey, xoolihii baa lagu waraabiyey, nisfulcushri wey. Rawaahu lkhamsatu. Wa fii riwaayatin fii ma saqat isamaau, samadu waxay waraabisay, roob baa meesha ku daayay, biyihii baa kasoo gadoomaa ku waraabay, togii baa waraabay, webigii baa waraabay, oo markii webigii buuxsamay buu yani wuu jabiyey webigii oo banaanuhu maray, markaasa waa waraabeen, wahaakada. Ama kanaal baa laga soo jeexay oo markaasi ku waraabiyeen. Iyo wal anhaaru, webiyaalkii, walcuyuunu, ilihii waxay waraabiyeen, il iska qulqulayso burqanaysa ku waraabiso. Ow kaana wuxuu ahaaday baclan, xidid ku cab buu ahaaday. Bacliga waa waxa xididka ku cabo meelaha biyaha u dhow oo biyaha qarkooda ah waxa laga abuuro oo asagu aan waraabka u baahnayna xididkiisa xididkaa qoyaanka gaarayo, markaasuu xididkaa ku cabaya, ooma baahno marka waraab. Ay dee ree webigaa yaqaanee, waa xamiiraha dhulka webigaa dhinacyihiisa ku yaallo, xamiirka iyo waxaa la yidhaahdo wixii meelahaas yani oo xidid ku cab weeye. Baclina waa la yidhahda, casarina waa la yidhahda. Casari fii riwaayat Tirmidi waxaa ku sugnayd oo kaana casariyan, xidid ku cab, waxaa xididkiisa ku cabayo biyihii. Marka halkaanoo kale webigu markuu marayo meesha webigaa agtiisa ah, hadii meel weyn baa ayaa laga jebinayaa biyihii, yani muuskoodii baa hoos ka soo gaaraya, qoyaankii baa gaarayo, dhulkaasoo dhan xamiir baa laga dhinaciisa lagu abuuraa, waraab oma baahno. Marka iska goosan un halkaasu kuu bixi, waa iska goosan. Qoladaa ree webiga iyagu ma yaqaanan. Waayahay, marxaban, ree webigu maa garanaya.
Kaana ahaaday baclan, xidid ku cab buu ahaaday, xidid ku cab, xididkiisa unbuu ku cabayaayo waraab ooma baahno. Alcusru baa ka waajibi, dee lacag kuma bixin, yani wax kharashoo ku baxay male. Wa fii ma suqiya, wixii lagu waraabiyey, bisawaani, xoolaha wixii lagu waraabiyeyna, saaniyadii baa sawaani lagu jamciyey, hadda waa un jamce, bisaaniyatina mufrad bay ahayd. Bisawaani, xoolihii wixii lagu waraabiyey biyaha soo deldela, aw nadxi, waa lagu firfirdhiyey oo tuuba iyo waxbaa lagu soo furay, ama gaadiid kalaa lagu soo xumbaaray, biyihii baasaa loogu sayrseeray, saasaa lagu waraabiyey. Nisful cushri baa ka waajibi, kaasa kharash baa ku baxay, cushurka niskii waa loor baa ka waajibay. Khursu lcinabi wannakli, hadaa maxalu wa mabxasu. Khursulcinabi, cinabkii oo la gemado, iyo wanakli, timirti. Cinab iyo timir waa zabiibka iyo timirta, midhahan sidiisaba la cunayo, waxaanoo zarci raashinka la beeranayo iyo midhaha oo timirta iyo cinabka looga jeeda waa isku zako labadaasoo 10 kiintaalun baa lagu zakeeya. Timaar iyo zarci baa la yidhaha. Marka geedahan yacni simaarta la yidhahdo cinabka iyo timirta weeye, marxaban, wax khursi la yidhaha lagu sameeyaa. Khursi macnihiisu waa la gemadaya, waa qiyaas. Asagoo waktigii geeduhu go'ayeen oo midhihii ay ka go'ayeen aan la gaarin, dad yaqaanaa jira oo beertii bay afarta dhinac ka istaagayaan, way qiyaasayaan, waxay leeyihiin intaasaa ka go'i. Waayo dadkii beeraleydaa qiyaasayo, waa wax lagu dhaqmi jiray xataa waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka khursigaas waxaa la yidhaha gamad, waa la gamadi, waxan waa la gamaday, yacni waa la qiyaasoo tiraa loo gooyey wey, intaasay noqon baa lagu gamadaya. Waayahay, waa la qiyaasay wey macnihii, intaas inay noqonaysaa lagu qiyaasay. Can Cataab waxaa laga wariyey binu Asiid ninkaa la yidhahda radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: amara rasuulullahi, rasuulka ilaahay wuxuu amray sala allahu calayhi wasalama an yukhrasa alcinabu, cinabka in la gemado, kamaa yukhrasu naklu, timirta sida loo gemado oo loo qiyaasayo. Wa tu'khadu zakaatuhu, zakadiisii baa la bixinayaa, zabiiban, asagoo zabiiba, kamaa tu'khadu, sida loo bixinayo, sadaqatu nakli tamra, iyadoo timir ah. Macnihii waxa weeye timirta dee rudab iyo yacni waxay soo martay busri iyo marka ugu dambaysay timir noqotaa. Busri waa markay xoogaa yar bisayl yar, wax yar ay soo yar bislaanayso. Marka haddana rudab bay noqonayo, waa markay qoyan tahay oo way macaan tahay iyada nafteeda. Marka ugu dambaysay timir noqonaysa. Markaas markaa horaa yacni la qiyaasaya, waa la iska cunaya, wixii la rabaa laga cunayaa. Hadhow laakiin qiyaastii lagu qiyaasay yaa lagu zakaynaya, timirnimaa lagu bixinaya. Markay timir noqoto unbaa la zakayn. Cinabkuna waa saas oo kale, marka ugu dambeeyuu cinab noqonaya. Mararka ugu horraysay uu qoyan yahay weli uusan angegin baa la qiyaasi, wixii loo baahan yahay baa laga gurani oo laga cunayaa. Hadhow marka waxaa intii lagu qadaray zakadiisii baa la bixin, zabiibnimaa lagu bixinaya. Waa meesha ugu dambaysay zabiib. Maxaa loo gamadayaa, loo qiyaasayaa? Waxaa loo gamadayaa foqorada xaqeedu inuuna dhumin. Dadkuna way baahan yihiinoo markii midhihii sii bislaanaya iyadoo waqtigii la goynaya aan gaarin baa lasii cunayaa. Waxaa la diidaya marka fuqarada xaqooda in la dhumiyo. Waa la qiyaasi, hadda ha layska cuno, hadhow marka zakadii waa la bixinaya, qiyaastii ayadeedunbaa lagu zakayni hadhow, intaa la doonaba ha laga cuno. Marxaban. Can Sahl waxaa laga wariyey bnu Xasmata radia allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: idaa kharastum, haddaad gemadaan oo qiyaastaan beertii, himaartii waa midhihiie, fakhuduu, iska qaata intaad doontaan, cuna, wadacu sulusa, sulus ka taga, laakiin eber ha ka dhigina, saddex meelood meel ka taga si zakadii looga bixiyo. Wadacuu ka taga athulusa, fain lam tadacuu sulusa, sulus haddiina ka tegin, fadacuu rubaca, ruuc daaye, afar meelood meel ha dhammaynina, laakiin waa laska sii isticmaalaya. Laakiin ayadoo la gemadin oo khursi lagu samaynin in la isticmaalo lama ogolo, fuqarada xaqeedaa dhumaysee. Rawaahu asxaabu, rawaahuma, labadaa riwaaya waxaa wariya asxaabu sunan. Wa kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalama yabcasu mid dirayo Cabdallaahi bnu Rawaxa. Cabdullaahi bnu Rawaxa saxaabigii la odhan jiray ayuu nabigu dirayay ilaa yahuudi Khaybara. Khaybara meesha la yidhaha yahuuddu deganayd ay beeraheedii baa yaa loo dirayey. Fayaqrusu, markaasuu soo qiyaasaya uu soo gemadaya annakla, timirtii, xiina waktigii yadiibu uu bislaado, bislaadkay soo bilowdo, qabla an yu'kala minhu, intaan weli la cunin ayuu qiyaasaya. Intaan weli la cunin buu yaa la qiyaasi bisaylkana markaa ay soo bilowday. Sidoodaba zarciga iyo simaarta waa isku mid eh, zakadu waxay ku tacalluqaysaa marka bislaashahooda uu daahiro, bibuduwi salaaxiha, bislaadku markuu muuqdo zakadu markaasay ku tacalluqday. Haddii hal ka midaba uu bislaado layskama cuni karo ilaa in la qadaro mooyaane, waa in zaka laga bixiy markaa zakadii baa ku tacalluq.
Fayakrusu nakla, timirtii buu qiyaasaya Cabdullahi bnu Rawaaxa, oo wuu gamadayay xiina yadiibu, markuu bislaado, bislaadkeeda uu muuqdo wey, oo qaar ka mid ay bislaadaan, qabla an yu'kala minhu, intaan la cunin buu qiyaasayaa. Uma yukhayiru lyahuuda, yahuudi buu khiyaar u gelinayaa, yani khiyaar buu u gelinaya markaas, ya'khuduunahu, inay qaataan, bidalika alkharsi, qiyaastaas ayadaa inay ku qaataan oy ku isticmaalaan, am yadfacuunahu ilayhim, waay am yadfacuunahu, inay u dhiibaan fuqaradii, ilayhim, yani wixii u waajibay oo ay shib ka dhahaanoo markii hadhow la gooyo ay xaqoodii markay siiyaan kadib unbay wixii usoo haray yani la kala qaadanaya. Waaya iyo intaa wixii ka horreysay inay yani qayb sii qaataan. Ayagaa dhulka abuuri jiray oo markii la qabsaday dee Khaybar iyo meeshaas, yani geedihii iyo dhulkii baa layidhi ka shaqeeya adinku beeraha abuura baa loo imaanaya, dhulkana wixii qaar ka soo baxay baa qaar laga siinaya, waxa kalena muslimiinta qaadan. Maxaasaa loo yeelay loo qiyaasayaa? Likay tuxfada, in la xifdiyo, azakaatu, zakadii in la xifdiyo, qabla an tu'kala simaaru, midhaha intaan la cunin oo watufaraqa aan la kala geynin yaa la rabaa zakada in la xifdiyo wey. Marka zakadu inay baaba'do lama rabo oo fuqarada xaqooda la dhumiyo, saasaa loo sii qiyaasaya. Rawaahu Abu Daawuud. Zakaatu dahabi waalfida, labadii lacagood zakadoodii yaa halkan laga gelayaa. Bayaanu nisaabihima wa zakaatihima, nisaabka ay zakada ku gaaraan, qadarka ay ku gaaraan zakada labada lacagood iyo waxa laga bixinayo ka waajibayo. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu fi lkitaabi, kitaabkii alladii kitaabkaasoo katabahu uu qoray aayahay lahu hu kitaabka lahu lianas uu qoray Abubakrin, Abubakr kitaabkii uu qoray xiina waqtigii wajaha uu u diray oo u jiheeyey Anas, Abubakar baa diray ila Albaxrayn, meesha Baxrayn la yidhaahdo, fi sadaqati, kitaabkaasoo yani fi sadaqati, zakada ku saabsanaa, allatii zakadaasoo faradahaa rasuululahi, rasuulka ilaahi uu farad yeelay sala allahu alayhi wasalam cala almuslimiin. Wa fi riqati wuxuu ku qoray marka Abubakar, wa fi riqati, lacagti fidlada ahayd, riqadu waa lacagta fidlada ah, wa fi riqati, lacagtii fidlada ahayd, rubucul cushri, cushurka rubiciisaa ka waajibayo. Rubucul cushri hadde 200 bay ku gaartaa iyo lacagta fidlada ah nisaabkeedu waa 200 ee zakada ku gaaraysaa. 200 maxaa u cushura? 200 bal 10 meelood u dhig, 20 shilin baa cushur, soo ma? 10 meelood oo mid 20 wey 200. Marxaban, 20 maxaa u rubaca marka afar meelood u dhigo? Waa 5 shilin. 200 5 shilin baa ka waajib. Rubucul cushri macnaheedu saa wey. Lacagta 200 bay ku gaartaa, 200 5 shilin baa ka waajibi, weligaaba wad, saa un baad ku wadaysa. 1000 shilin hadday noqoto, 1000 shilin maxaa u cushura? Bal 10 meelood u dhig, 100 shilin. 100 shilin maxaa u rubuca? 25 shilin. 25 shilin iska sii masaakiinta. 10,000 bay noqotay, xoogaa miiska aad meesha ku haystay uu noqday 10,000. 10,000 maxaa u cushura? 1000 shilin. 1000 shilin maxaa u rubca? 250. 250 iska bix. 10,000 oo lacagaad haysataa, 250 shaca kaa dhimayso ya. Marxaban, lacagtaadi waxay noqotay 100,000, waxoogaa waad yar korsatay. 100,000, 100,000 maxaa u cushura? 10,000. Maxaa u rubuca? 2,500. Milyan bay noqotay lacagtaadi. Milyan maxaa u cushura? 100,000. 100,000 maxaa u rubuca? 25,000 miya? Waxoogaa lacagaad bixisay 25,000 maa qaybis waay, laakiin lacagtaadaa kasii far badan waaye, milyan baad haystaa. Marxaban, 10 milyan bay noqotay lacagtaadi. 10 milyan maxaa u cushura? 1 milyan. Milyanna maxaa u rubuca? 250,000 oo lacag yar maaha waay. Wahaakada weligaaba saa ku wata. Hadda lacagta xisaabteeda nooca unbaa lagu wadaa, weligeeba saa ku wata. Haddaa adigu dukaan leedahay, curudu tijaara waan gaari doonaa badeecadee, saa unbaa iyada nafteeda lacagta unbaa lagu qiimeynaya dukaanka, lacag waa la qiimeynaya kulligii, alaabta jadalada waa lasku meel meeshaa iyadaa rubuceedii meeshunbaa afar meelood loo dhigi, khalaas, rubuca unbaad bixinay weligaaba, saa unbaad ku wadaysa. Fa in lam takun, haddayna ahaanin lacagtiisii uu haystay ilaa 90 wa 100, 190 bay noqotay, falaysa fiiha shayun, zaka kuguma waajibin, maba gaarin, ilaa an yashaaa rabbuha, ninkii asagu lacagta iska lahaa inuu doono ma ogiyo, asagu dadka shaha ushubayo mooyaane, yaa zake kuguma waajibin. Lakin haddaad iska bixinayso waa iska sadaqadii kale tadawucadee sunnada ahayd. Rawaahu Albukhaari wa Abu Daawuud wanisaa'i.
Walilkhamsati shantii waxay wariyeen laysa fii maa duuna khamsati awaaqin, shan waqyadood wax ka yar oo min alwaraq wariqi lacagta fidlada ah, wariq fidladaa la yidhaha, awaaqna waa waqyad, waa 40 dirhaman baan soo nidhi. Marka shan waqyadood oo min alwariqi lacag fidla ah, wariqa waa fidlada, sadaqatun zake ma ahaanin wey. Haddee shanta waqyadood, halkii waqyad waa 40 shilin baa nidhi, shan meeloodoo min afara waa 200, labadaa boqol bay nisaabka ku gaartaa lacagta ku sakeeda, lacagta fidlada ah wey. Can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu. Hadda lacagahoo dhan wixii dahabka ka soo haray fida unbaa lagu qiimeeya, fido lacag dahab ah wixii ka soo haray dahabka, yacni waayahay waa midkaa lacag ahaana dahabka ohoo lacag lacagnimada ah wey. Laakiin lacagaha kaleetoo dhan dollarka iyo kenyaanka iyo waxaan la bedelayo giniga iyo kulli waa un fida, qiimo fida lagu isticmaalaya un. Ay mid walba labadiisa boqol unbaa loo. Hadduu dollarnimo hadda aad waxa ku sakaynayso, dollarnimo haddaad ku sakaynayso, hadda labadii boqol oo dollar $5 unbaad ka bixini. Haddaad Kenya u bedeshana inta sarifkeedu yahay unbaad haddana ku dhufani, waa caadi un, midkaad doonta ku bix adiga, isku mid way, isku mid way lacag. Can Caliyin waxaa laga wariyey radi allahu canhu, wasaaqa wuxuu soo waday Caliyu bna Abi Daalib xadiisan, xadiis dheer buu soo waday, ilaa an qaala, ilaa uu yidhi: fa idaa kaanad hadday ahaato, hadday kuu sugnaato laka adiga mi'ataa dirhamin 200 oo shilin, oo waxaala calayha alxawlu, xawl uu soo wareego, 200 oo shilin baad gacanta ku haysay, kabil kabil baa kuugu soo wareegtay, halkaas sanduuqa unbay kugu jirtay 200 oo shilin, kabil kabil, oo intaasoo dhan tolo maxaad meesha weys waaye, 5 shilin baa ka go'ayso, iska bixi marka adaa intaa ku hayay meesha. Ko fa fiihaa 5 daraahima, 5 shilin baa ka waajibaysa wey. Walaysa calayka shay-un, waxba laguguma leh, wax kugu waajibaya ma jiro, xataa takuuna laka, ilaa ay ku ahaato 20 diinaaran, lacagtaadu hadday dahab tahay ilaa ay 20 diinaar gaarto waxba laguguma leh. Fa idaa kaanad hadday ku ahaato laka adiga 20 diinaar oo waxaala calayha alxawlu, xawl u soo wareego, fa fiihaa nisfu diinaarin, diinaar niskii yaa ka waajibaya. Hadda waa rubucul cushriga asaga uu naftiisi, 20kii diinaar 2 shilin baa uu cushur ah, 10ka shilin baa u cushur ah, 10ka kalena shilin baa cushur. 20kaa shilin maxaa nidhi? 20kii diinaar 2 shilin baa u cushura dheh, aygaalen 2 shilin baa cushur ah, labadaa shilin rubacoodu dee waa nisfu diinaar, nus shilin waaye, kaasaad bixinaysa. Marka afar meelood loo dhigo rubucu kaasu noqonay. Fa fiiha nisfu diinaarin, famaa zaada fa bixisaabi daalika un, wixii ka ziyaado waa la xisaabin. Lacagta iyo xoolaha waxay ku kala duwan yihiin, xoolaha nool dhexdooda waqsi wax la yidhaha ku jiro, waqsigu waa cafi, tiradan intaasay ku sakeynaysa ilaa intaa aad ka gaarto, intaa udhaxaysa waa cafi. Lacagta laakiin 200 bay ku gaartaa soo maha, 201 shilin hadday noqoto waa lagu xisaabin shilinkaas, wax alle wixii ka go'ayo unbaa lagaa qaadi, wax laguu dhaafayo ma jira lacagta ayadu male waqsi. Yahay. Rawaahu Abu Daawuud wasaxaxahu Albukhaari. Wa canhu waxaa laga wariyey, canhu can Caliy bni Abi Daalib waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal allau alayh wasalam qaala wuxuu nabigu: qad cafawtu, waan cafiyey, cani ilkhayli fardihi, zaka ma leh, waalraqiiqi addoommihii, fahaatuu keena, haddii addoommihii iyo fardihii la idiin dhaafay, fahaatuu keena sadaqata ariqati, war lacagta zakadeedii keena. Riqa waa lacagtii fidlada ahayd, aayahay, zakadeedii keena, min kulli 40 dirhaman, ya min kulli 40 dirhaman, 40kii dirhambo dirhaman baa laga bixinaya. Walaysa fii 190 shay-un, wax ka waajibaya ma jiro. Waayahay, marxaban. 40 dirhaman dirhaman ka keena wey, shilin baa laga bixinaya. Walaysa fii 190, walaysa fii 190, 190kii shay-un waxba kama waajibin. Balaqad hadday gaarto 200, 200 hadday gaarto 200, fa fiiha 5 daraahima, 5 shilin baa ka baxaysa wey. Lacagta fidlada ah 200 bay ku gaartaa zakada, labadii boqolna maxaa laga bixinayaa? 5 shilin baa laga bixinaya.
Dahabkiina maxay zakada ku gaaraysaa? 20 diinaar, waa 20 diinaar. Marxaban, wahaakada. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa Axmed. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: alcajmaau, alcajmaa, xoolihii jarxuhaa jareexadeedii jubaarun hadur weeye. Xooluhu waxa ay dilaan waa hadur. Walmacdinu, godqalinkii, jubaarun hadur weeye. Macdin waxaa la yidhaha meesha laga qotay lacagta. God adigu aad lacag ka qodatay, qofkii ku dhaco ama ku dhinta ama wax ku noqdo, waxba laguma haysto. Jubaarun waa hadur, isaga unbaa isaga dhacay. Inaad dee meesha dhulkan la qotana, yacni waa oo meel duur ama adigu milki aad leedahay inaad wax ka qodato, sharcigaa kuu baneeyey. Marka qofkii ku dhaco waa hadur. Walbi'ru, ceelkii, jubaarun, ceelkuna waa hadur oo ceelashan dadku ka cabayaane meelaha laga qotay, haddii ruux ku dhaco ama wax si ku noqdaan, lagu qabsan maayo. Maxaad u qotay lagu dhihi maayo. Maayo, ceelka wax lagu intifaacayo ka mid yahay. Wixii ku dhaca waa hadur, laysuma haysto. Ninkii beriga u horreysay qoday baa loo haystaa, lama leh. Wa fi rikaazi, waxay gaaladu duugtayna, alkhumusu, khumus baa ka waajibi. Gaalo waxay meel ku duugtay haddii la helo, hadduu marka nisaabki gaaro, waa la zakaynaya. Nisaabki labadii lacagood midka uu yahay baa lagu zakayn. Shan meelood baa loo dhigay, laakiin wuxuu kaga duwan yahay khumus baa asaga laga bixiyaayo, khumus baa ka waajibi oo shan meelood oo isla eg baa laga dhigi, meel baa laga bixinaya, afarta kale waa iska qaadanaysa. Xawlna usoo wareegi maayo, waa xaalo, markaa unbaad ka bixi. Haddayna nisaab dhannayna, 200 bayba ka yaryihiin ama 20kii diinaar bay ka yaryihiin, waxba laguma haysto, iska qaad. Rawaahu alkhamsatu ilaa Abaa Daawuud. Wa aqdaca nabiyu, nabigu wuu gooyey sala allahu calayhi wasalama Bilaal bin Xaaris ninka la yidhaha macaadin alqabaliyati, meesha qabaliye la yidhaahdo macaadinteedii iyo godqalinkeedii buu nabigu u gooyey, min naaxiyati alfurci, meesha furci la yidhahdo jihadeeda ahaat. Qabaliyadu waa makaan, waa dhul yani macaadinta iyo waxyaalahaas ay yani lagu yaqaanay dhinacaasoo dhan. Marka nabigu wuxuu siiyey ninkaa Bilaal bin Xaarisa la yidhaha. Fa tilka almacaadinu, macaadinta ayada dhulkaas ayada yani waaye macdantu ay ku jirto iyo lacagtu, laa yu'khadu, lama qaado, minhaa xaggeeda, ila zakaatu, zakada mooyaane, ila alyawmi, ilaa hadda zaka un baa laga bixiyaa un bes. Zakaa laga rabaa qofku wuxuu meeshaa ka helay inuu zakadeedii bixiyo un baa la rabaa, saa iskale. Rawaahu Maalik baa wariyey washaaficiyi wa Abu Daawuud. Zakaatu curuudi tijaara, hada maxaluhaa wa mabxahuhaa. Curuudu tijaara zakadeedii baa halkan laga gelayaa, badeecadii nooc kastaba ha noqoto. Ya cardiga waxaa la yidhaha maa laysa binaqdin, wixii aan lacag caddaan ahayn baa badeeca la iska yidhaha, ka hiyaabi, dharki iyo wanuxaasi iyo walakhshaabi iyo walxayawaani iyo wagayriha mima yubaacu wa yushtara, wax lasii gadoo lasoo gediyo. Tijaaradu waa hiyo taqliibu, gagadinta weeye, filmaali liqardi ribxi, faa'idaa la raadinaya. Waxan baad sii gelinaysa, haddana waa sii gadaysa, wax kalaa sii gelinaysa, waka waxaa la rogrogayo yaa tijaara la yidhaha. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyow, anfiquu, bixiya, min dayibaati maa kasabtum, waxa aad kasabteen oo shaqaysateen kiisa wanaagsana xalaashaa bixiya. Qaala Mujaahid wuxuu yidhi, imaamka Mujaahid nin taabici weyn buu ahaaye, nazalat fi tijaarati, aayadda waxay kusoo degtay tijaarada, oo kasabka la leeyahay zakada ka bixiya waa tijaarada. Can Samurata bni Jundub waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa bacdigeed khudba ayuu akhriyey saxaabigaas Samura binu Jundub la yidhaha, fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana ya'murunaa, wuxuuna amri jiray, an nukhrija sadaqata, zakada inaan ka bixino, min aladii shaygii nuciduhu aan u diyaarinay, lilbayci, beyc aan u diyaarinay. Alaabtan badeecada meesha aan soo dhigno beeca aan ugu talagalnay inaan sii gadno, zake inaan ka bixino nabiguna amri jiray. Hadda xawlka hadduu usoo wareego, yacni dukaankiina uu buuxo ama bakhaarkii uu buuxo oo aad yani alaab inaad sii gadda aad rabta ay ka buuxdo, waa zakayni, waa la qiimaynaya, waa la qiimaynaya. Halkaa iska fiiraado meeshaan yani suuqleyda waa meesha ugu dhib badan. Horta lacagta zakada, xoolaha yani zakada, nin yani sharciga ilaaliyo oo siday ahayd horta u dhaqmo waa iska yar tahaybo. Awalan marka u horeysa horta cilmi yari badan baa iska jirto. Qofku waxaa la doonayaa waxa uu gelayo inuu cilmigiisa barto, waajib bay ku noqonaysaa. Tan labaad waxa weeye, waxaa jirta yani masale yani daa'iman lagu khaldamo oo waxan badeecada ah waxna waa lagu soo gadaa, waxna waa lagu sii iibiyaa, faa'iida daa'iman uu laga raadiyaa. Marka dadka qaar baa waxay sameeyaan wixii ay ku soo gadeen oo lafihii ahay ku sakaynayaan, taas waa khalad.
Waxaa la rabaa inaad badeecada ku zakayso maca alfaa'ida, maca alfaa'idaa zakaynaysa. Lacagtii aad ku soo gaday noocay ahayd baad ku qiimayni. Haddaad Kenya ku soo gaday iyo haddaad dollar ku soo gadaybo, lacagtii aad ku soo gaday unbaad ku qiimayn. Meequu ku joogaa intaas maca alfaa'ida, meeqaa hadda ku rabtaa intaas, sidaa baad ku qiimaynaysa. Way dood badan yihiin dadku, waxay leeyihiin shaygii intaan wax ku soo gadnay yaa laga yaabaabo inuu khasaarabo, seen yeelayna? Shayga haddaad khasaara gaddo, qiimihii aad ku soo gadday lafahaagii aad ku gadday ama wax ka yar baad kusii gaddo, intaad ku gadday nafteedii unbaad ku zakayni. Maca faa'iida hadduu kuu gadmana maca faa'iidaad ku zakayni. Marka waxay iyagu ku xisaabtamayaan maadaama faa'iidada la saaranayo marna lagu helayo marna la waayayo, lafihun aan qiimayno, ma suurtagelaysa taas. Markii maca faa'iida ay helaan taasaana u badanay inuu shayga lagu khasaaro ma badne, in faa'iida lagu helo unbaa badane, wuxuun aad saarataa yaraatee. Marka faa'iidadaasay rabaan inay meesha ka saaraan. Marka maca faa'iido unbaa la zakayni. Haddaad faa'iide ku weydana wax alla waxaad ku iibisay, haddaad khasaara gaddo taa unbaa lagu zakayni, waxaad ku iibisay unbaa lagu zakaynaya. Waa sidaa. Oo hadduu iska yaallo waxay ku leeyihin wax kaa gadanayo male, kaa iska yaalle, faa'iida intaasaan ku rabay laakiin wax iga gadanayo male, inta aad ku rabto unbaa lagu zakaynaya. Haddii kale rabitaankaaga ka noqo, intaasaan ku rabaadhe oo lafihii inta lafihii aan ku gadaya haddaad tidhaahdo intaa unbaa lagu zakayni. Wahaakada oo waxaad ku gadayso. Kaana yaamurunaa, nabigu wuxuuna amri jiray an nukhrija inaan ka bixina asadaqata zakada min aladii kii nucidu aan u diyaarinay lilbayci, beeca waxaan ugu talagalnay oo tijaarada ah inaan ka bixinno, saasuu nabiguna amrayay zakada. Rawaahu Abu Daawuud. Can Abi Darin waxaa laga radi allahu canhu can nabi sal alay wasalam qaala wuxuu nabigu fi libili sadaqatuha, geela sadaqadiisa zakadiisa laga bixin, wa fi lghanami sadaqatuha, ariga zakadiisa laga bixinaya, wa fi lbaqari loodii sadaqatuha, wa fi lbazi dharki, waa dharka badeecadaana sadaqatu sadaqadiisa laga bixin. Ay albazu athiyaabu waa dharka tijaarada, wa baa'icuhaana bazaaz baa la yidhahda. Bazaaz ninka haddii la yidhahdo waa nin dharka iibiyo, nin bacadla wey, bacadla saaxiibu bacadle waa bazaaz. Marxaban. Oo dhar keliya ninku markuu gadaya hadda anagu bacadla la iska yidhahdo sooma, ama dukaamahan dharka lagu gadayo dhar un hadduu iibiyo qofku waa bazaaz baa la dhihi. Rawaahu Daaruqudni yaa wariyey, walxaakimna wuu wariyey saxaxow. Albaab alkhaamis, baabkii shanaad, fii zakaati alxuliyi, waxa haweenku xidhanayaan oo isku ziinaynayaan zakadiisii, wa maalilyatiimi, agoonta maalkeedoo laga zakaynayo, iyo walcasali, malabkaoo laga zakaynayo. Horey baa waxaan kusoo marnay markii anwaacda zakada la tirinayey, yacni waxaa noo imaan doono waxyaalo kale oo khilaaf uu ku jiro, waxa khilaaf uu ku jiro kuwanaa ka mida dee zakaa laga bixinaya lagama bixinayo yaa la isku khilaafaya. Fii zakaati alxuliyi, gabdhaha ziinadoodi, waayahay dahabkii ay gabdhuhu ay xidhanayeen baa loo soo galay, waa la isku haystaa. Waaye zakaa ka waajibi iyo kama waajibayso. Waayahay agoonta maalkeeda haddaad adigu weli ka tahay waad oga zakayni, zakadaad oga bixini. Malabka waa la zakayn, nusuus baa kusoo arortay, laakiin waa xadiis laciif baa kusoo arortay malabka in zake laga bixinay. Can Camr bni Shucayb waxaa laga wariyey can abiihi can jaddihi radia allahu canhum ana imra'ata naag yaa atat nabiya, nabiga u timi sala allahu calayhi wasalama, wa macahaa maceeda waxaa ahaatay bintun gabarh oo lahaa iyada u sugnaatay, gabar yaroo ayagoo ay dhashayna way la socotay islaanta ah. Wa fii yaddi bintihaa, gabadha gacanteeda waxaa ku xidhnaa masakataani, laba jijimood, khaliidataani oo ad adag oo waaweyn oo min dahabin dahab ah. Gabadhii bay soo qurxisay oo laba jijimood oo dahab oo waaweyn bay usoo xirtay. Fa qaala wuxuu u yidhi nabigu lahaa islaantiibu wuxuu u yidhi atucdiina, ma bixisaa zakaata haadaa, waxaan gabadhaadu ay qabtay zakada ma ka bixisaa? Qaala waxay tidhi laa, maya, rasuulka ilaah kama zakeeyo, see jijimo looga zakaynaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu ayasuruki, ma ku farax gelinayaa, ma jeceshahay an yusawirika allaahu, ilaahay inuu kugu jijimeeyo bihimaa labadoodan yowma alqiyaamati suwaarayni xaal yihiin laba jijimood oo min naari naar ah, ayagoo laba jijimood oo naara inuu ilaahay kuu geliyo ma jeceshahay? Waa maya, ma jecli wey. Oo haddaada jeclayn hadee haddaba saasa yeelin way, waad ku xadgudubtay. Waa ziinada la xidhanaya ma aha in fowqa alcaqli laga dhigo. Qaala wuxuu yidhi Camar, yani waxaa laga wariyey jaddu Camar binu Shucayb baa xadiidka laga warinaye. Qaala wuxuu yidhi fakhalacathumaa, way siibtay gabadhi, laba jijimood bay ka siibtay islaantii, gabadhii bay ka siibtay.
Fa alqad humaa, way tuurtay, ila nabiyi, nabiga xaggiisay u tuurtay sala allahu alayh wasalam. Wa qaalat, waxay tidhi: humaa lilaahi walirasuulih, ilaah iyo rasuulkiisaan u bixiyey. Oo haddee dharki waxaan dahabkii waxaa la yidhaahdo, haddii yani sida kale isticmaalka looma diidana, xidhashadaa un waxaa zaa'idka ay xidhatay unbaa loo diidanaay. Sida kale dee waa la sadaqayn karaa, si kale waa loo isticmaalaya. Marxaban. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Wa lafdu Tirmidi, imaamu Tirmidi lafdigiisa wuxuu ahaa: ra'a nabiyu, nabigu wuu arkay sala allahu calayhi wasalama, fii aydiihimaa, islaantii u timid nabiga iyo gabadheedii la socotay, suwaarayni, laba jijimood, ama siwaarayni, laba jijimood oo min dahabin, dahab ah. Fa qaala, wuxuu ugu yidhi nabigu: atu'adiyaani, ma gudataan, zakaatahu, zakadiisa ma bixisaan? Qaalataa, waxay yidhaahdeen, waa gabadhii iyo islaantii, laa, maye. Fa qaala lahumaa, wuxuu u yidhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: atuxibaani, ma jeceshiin, an yusawirkumaa, an yusawirakuma allaahu, ilaahay inuu idinkugu jijimeeyo, bisiwaarayni, laba jijimoodoo min naari, naara? Qaalataa, waxay yidhahdeen, laa. Qaala, wuxuu nabigu: faadiyaa, guta, zakaatahu, zakadiisa bixiya. Haddaba haddiina doonayni in naar la idiin geliyo, zakada ka bixiya. Ay can Ummi Salamata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: kuntu, waxaan ahaaday, albasu, mid xidhato, awdaaxan, bahalka awdaaxa la yidhaahdo, oo min dahabin, dahab. Awdaaxa waxaa la yidhaha khalkhaal, jijima lugeed. Waxaa weye jijimaha jijinka oo lugta la geliyo khalkhaal baa la yidhaha. Kan kana siwaar baa la yidhaha, gacmaha la geliyo waa jijimaha. Kan lugta la geliyana khalkhaal baa loo isticmaalaa, jijima lugeed baa la yidhaha. Marka awdaaxu waa oo min dahabin, waa jijima lugeed baanu gashanayey. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, akanzun huwa, kan ma kanzi buu noqonaya? Waladiina yaknizuuna dahab miyuu soo gelaya kanzigii ilahay uu sheegay? Ay faqaala, wuxuu yidhi nabigu: maa balaqa, wixii gaaro, an tu'addaa zakaatuhu, zakadiisa in la guto oo fazukiya, laga zakeeyo, falaysa bikanzin, kanzi maaha. De hadduuna zake gaarin waaba saas, hadduu gaaro oo laga zakeeyena kanzi maaha. Haddii laakiin laga zakayn waayo kanzi buu noqonayaa, cadaab buu noqonaya. Rawaahu Abu Daawuud walxaakim wasaxaxu. Maxay hadda nusuustaan oo dhan maxay caddaynayaan? In yacni waxa haweenku ay xidhanayaan hadduu wax fara badan oo xadguduba uu noqdo zakaal ka waajibaysa wey. Idaa balaqa nisaaban fazakaytahu falaysa bikanzin tucaaqibiina calayhi, kanzi lagugu ciqaabiyo ma noqonayo. Wa min hada xadiisu Caaisha, kaa waxaa ka mid a xadiidka Caaisha: dakhala calaya nabiyu, nabigaa iisoo galay sala allahu alayhi wasalam, fa ra'aa fii yaddii, gacantayda wuxuu ku arkay, waayahay, fatakhaatin oo min waraqin, jijimo waaweyn oo fida ah. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa haadaa yaa Caaisha, waxaanaad gacmaha ku qabtay waa maxay? Qultu, waxaan idhi: sanactuhunna, waan samaystay, atazayanu laka yaa rasuula Allah, adigaan isugu kaa qurxinaya, adaa isugu kaa qurxinaya. Islaantu zawjkeeda unbay isu qurxinaysaa sooma? Hadday dhar wanaagsan xiratay iyo hadday dahab iyo adduunya isku soo iyo silsiladii dhagadhagay iyo jijimo isku soo taagtay iyo saacad iyo waxun hadday soo inay suuqa isu siinaysa lama rabay, zawjkeeda inay isu siinayso unbaa la doonay. Ay marxaba, hadday zawj laal dee kaleba ziinada kale waa yaraynaysa. Waayahay, marxaban. Oo dumarkeenu isaga kuwa guurdoonkaaba ugu ziina badan miya? Kuwa ragga qaba aada isuma ziinayaan. Wahaakada. Marka adigaan isu kaa ziineeyaabay tihi yaa rasuul Allah. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: atu'adiina, ma bixinaysaa zakaatiina, zakada ma ka bixinaysaa aad ba isugu kay ziinaysid? Qultu, waxaan idhi bay tihi: laa, maye. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: huwa xasbuki, asagaa kugu filan, min anaari, naar isaga unbaa cadaab kugu filan. Rawaahu Abu Daawuud baa wariy walxaakim wasaxaxu. Walfatakaatu jamcu fatakatin bitaxriiki la akriya, wahiya alkhaatamu lkabiir, waa fargashi weyn oo min fidatin ka caadati nisaai alcarab, fargashi weyn bay gashan jireen. Can Naafici waxaa laga wariyey can ibni Cumara, xadiidkan la way imaan doontaa hadda sidaa ka hor imaanayso. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ay annahu kaana, wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar, asxaabigii jaliilka, yuxallii banaatihi, gabdhihiisa ayuu ku ziinayn jiray, iyo wa jawaariyahu, waayahay, waa isku macnihun, gabdhihiisi wey ama jaariyadaatiisa kuwii shaqaalaha, waa bidahabi, dahab buu u xidhi jiray. Uma laa yukhriju minhuna zakaat, wax zaka uu ka bixin jirayna ma leh, wax zaka uu ka bixin jirayna ma jiraan. Rawaahu Maalik baa wariyey washaaficiyu. Can Camr bni Dinaar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma. Camr bni Dinaar waa taabici weyn oo jaliila. Waay qaala, wuxuu yidhi: samictu rajula, nin baan maqlay, yas'alu, su'aalaya, Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir bni Cabdillaahi oo saxaabi uhu weydiiyey, can ilxulliyi, xulliga yacni haweenku isku ziineeyaan oo xirtaan, afiihi zakaatun, ma zakaa ka waajibi yaa Jaabir bin Cabdillahi la weydiiyey. Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, zaka male. Qaala, wuxuu yidhi ninkii su'aalaya: wain kaana, haba ahaada, yabluqu, mid gaaraya, 1000 dinaarin, 1000 diinaarba ha gaadhee, waa 1000 shilin oo dahaba, zake laga bixin maayo miya? Marxaban. Qaala wuxuu yidhi wain kasura, kunka shilin oo sheegaysa ba ha ka sii bato, wax zako ka waajibaya ma jira wey. Waaya, oo hadda labadan asarna, asarkana wuxuu diidaya Cabdullahi bin Cumar laga warinaya, Jaabir bin Cabdillaahi, labaduba wax zakoo laga bixinaya male, waxay haweenku xidhanayaan si kasta ha u batay. Rawaahu Shaaficiyu walbayhaqi. Wa jawaabu Jaabir, Jaabir jawaabkiisa haadaa oo kana laabudda an yakuuna can cilmin, waa inuu cilmi xaggiisa oo nabiga ayuu ka ogaaday arrintaas, kama jawaabeen. Wa min hada xadiidu Malik ana Caaishata kaanat talii banaati akhiiha, Caaisha waxay mas'uul ka ahayd gabdhihii walaalkeed uu dhalay, waayahay, yataama xaalay yihiin oo fii xujriha, waa gabdho agoommo ahoo ayada Caaisha gurigeeda ku nool bay ahaayeen gabdhahaas ayada ah, waayahay. Lahunna alxulliyu, xulli baa u sugnaaday. Waa gabdhaha waxbay u xirto gabdhaha de in la qurxiyo oo dhar qaali ah loo xidho, sharcigaaba sheegaya liyurqaba fiiha, in lagu jeclaado wey. Gabdhaha in maal la siiyo oo labis wanaagsan oo qurux badan loo xidho oo yani si yani loo jeclaadaba, waaye yaa sharcigu sheegayaay. Marka xulli bay gabdhahaasu lahaayeen. Falaa takhruju canhu zakaat, Caaisha zakada kamayna bixin jirin. Weli Daara Qudmi wuxuu wariyey anna Asmaa bintu Sadiiq radia allaahu canha kaanad waxay ahayd tuxallii banaatiha, gabdhaheeda waxay u xidhi jirtay adahaba dahab naxwu 50,000, 50,000 dahab ku kacayay u xidhaysay. Walaa tuzakiihi, mana ayna zakaynayn. Falaxaadiisu alawalu, axaadiista hore, tadullu waxay ku tusinaysaa calaa wujuubi zakaati alxuliy, waxa haweenku isku ziinaynayaan in zake laga bixinayo. Wa calayhi jumhuuru saxbi, asxaabta mucdamkoodu saasay qabaan, wataabiciina, taabiciinta badankoodu saasay qabaan, wa Sufyaanu Thawri baa qabo, waalxanafiyatu, qolada xanafiya liya saasay qabaan. Waalcibratu, cibrada fii zakaatihaana bilwasni wey laa bilqiimati, wasankooda unbaa la fiirinayaaye qiimaha maye. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ina alaathaara, aahaartan dambe asxaabta laga warinayo, laa qiimata lahaa maxal axaadiisi saxiixat, axaadiis saxiixa oo nabiga laga wariyo iyadoo la hayo asar nin saxaabiya ama nin taabica laga sheegay milicsan maynay leeyihin. Asar xadiis ma garab istaagi kara saxiixa ko, saasay leeyihiin wey. Wa facala ibnu wa ficlu ibnu Cumar iyo wamaa bacdahuna, Cabdullaahi bin Cumar waxa uu sameeyey oo gabdhihiisa uu xiri jiray sakana uuna ka bixinayay, wamaa bacdahu, Jaabir bin Cabdillaahi waxa uu fidyooday ya iyo Caaisha arrintaa laga warinayey iyo Asma binta Abibakar waxa laga warinayey, kulli waa wada asare, yadullu wuxuu ku tusinayaa calaa cadami wujuubi zakaati alxuliy, waxa haweenku xirtaan si kastaba ha u fara badnaadee inaan zake laga bixinayna. Wa calayhi bacdu saxbi, asxaabta qaarkeed baa saa qaba, wa taabiciina, tabciinta qaarkood, wa jumhuuru lfuqahaa, nimanka fuqahada ehli fiqiga say u badan yihiin saasay qabaan inay zake ka waajibayn. Wa qaaluu waxay yidhahdeen tilka alaxaadiisu, axaadiista hadda la sheegaya, kaanad waxay ahayd qabla xilli dahabi lilnisaa, haweenka intaan loo xalilin dahabka, ow amase min baabi tazhiid fi ziinati, ziinada haweenka laga zaahidinayaayo, hadde waxaa farada badan hadday qaataan ziinadoodi iyo tarafahooda fara badanaye waa laga celinayaa, saasay ayagu ku awileen, saasay ayagu ku awileen. Laakiin hadda meesha khatar baa ku jirta, waad ka fiirinaysa intaa nusuus ku soo aroorayso. Hadduu qofku yani uu xidhanayo, waxaa la doonayaa inuu wax yar oo macquula uu xirto, wixii inuu ku xadgudba lama rabo. Midda kale, dadku yani waxay u badan yihiin dumarku haddayba helaan inay waxyaalo fara badan, dahab fara badan gataan oo gataan oo gataan oo iska kaydsadaan oo leeda mar kalean u baxay, waa khatarteeda le waxaana farada badan oo iska dhigdhigayso. Maxaa yeele waad artaa khilaafka weyn oo ka taagan, axaadiista saxiixana ay ku soo aroortay in haddii wixii ay bato ay badato khatar bay leedahay. Marxaban, wahaakada wahaakada. Wa hada fi lxulliyi lmubaaxi, midka lagu muransan yahay waa xulliga mubaaxa. Amaa xulliyu rijaali, ragga loogumaba tegelin inay xirtaan, bal hadday xirtaan ka waran. Iyo wal awaani, dahabka iyo fidlada weelal in laga dhigta lama ogole, ama kursiye iyo alaab laga samaysta, saacado iyo kuraas iyo yacni weelal iyo in laga samaysta lamaba ogole. Hadda haddii lagaba sameeyo ka warran, waa xaaraan. Ama raggiiba uu xirto, raggiibaa fargashi dahaba hadday xirtaan ka warran, fa fiiha zakaatu biitifaaqin, taa ayada waa la isku waafaqsan yahay inay zaka ka waajibayso. Maxaa yeelay waaba xadgudubta ayada loomaba ogolay, dumarka waa loo baneeyey moogi, ragga yaa u baneeyey in weelasha iyo waxaa laga dhigtana yaa ogolaaday? Lama ogola way taas. Zakaatu maalilyatiim, agoonta maalkeeda oo laga zakeeye waay. Can Camr bni Shucayb can abihi can jaddihi radi allahu canhum can nabiy sal alay wasalam annahu nabigu khadaba naasa, dadkii khudbo u akhriyay, faqaala wuxuu yidhi: alaa man weliya, ninkii weli tawaliyo oo madax u noqdo yatiiman agoon, lahu maalun maal leh, falyatajir fiihi, maalka ha u tijaareeyo, ha u gedgediyo, Walaa yatruku yuuna ka tegin maalka iska dayna xataa taakulahu sadaqatu, ilaa ay zakadu ka dhammayso. Xoolaha zakadu way dhammaysaa haddaan laga bixinin. Zakada markay xoolaha ka waajibto waa in laga bixiya, haddii laga bixin waayo zakadu way cuni xoolaha, way ku baaba'ayaan. Marka ilmaha agoonka ah ood adigu mas'uulka ka tahay zakada oga bixi maalka wey. Rawaahu Tirmidi wa Shaaficiyi wa Daaraqudni. Can Qaasim waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal kaanat Caaishatu waxay ahayd taliinii, way itawalinaysay Qaasim binu Maxamed binu Abi Bakar wey. Maxamed binu Abi Bakar baa dhalay oo walaalkeeda Qaasim eeday u ahayd. Aniga iyo wa akhaweyni laba kale oo li aniga ii sugnaaday, waa laba wiil oo ila dhalatay, yatiimayni oo agoona, fii xijriha, fii xajriha, eedadeen oo Caaisha ah dhabteedaan ku noolayn, yani gurigeedaan ku soo kornay wey. Fa kaanad waxay ahayd tukhriju mid bixiso min amwaalinaa maalka annaga aabbahan uu nooga dhintay azakaata, zakay ka bixin jirtay, ayadaa mas'uulka ahayd. Rawaahu Shaaficiyu. Zakaatulcasali, malabkii oo zake laga bixinayo. Can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddi radi allahu canhum qaal jaaa Hilaal ninka la yidhahdaa yimid, axadu Bani Mutcaan, nimanka reer Bani Mutcaan la yidhahda ninka u dhashay weeye, ilaa rasuulillaahi buu u yimid sala allahu calayhi wasalam bicushuuri naxlin oo lahu u sugnaaday. Naxli waa timirtii malabkeedii buu cushur ka bixiyey, cushur oo yacni baallaa lagu miisayaaye, kharbad ama sibraar yar yar ah iyo tunuug fara badan baa lagu keenaya, tobankiiba mid baa laga bixinaya. Marka cushur buu ka malabkiibuu wax ka bixiyey, markaasuu keenay. Wa kaana wuxuu ahaa sa'alahu mid weydiiyey an yaxmiya inuu u xidho, nabigu u xidho waadiyan waadi yusamaa lagu magacaabo Salabata, fa ajaabahu nabiy, nabigu waa ajiibay sala allahu calayhi wasalam. Dhulkaas isagaa iskale ninkaas waa loo xidhaya. Waayahay, marka malabkaa farada badan haddaad yani malab haysato dhulkaas isaga malabka aada uga dhalanayo waa iska bixinaysaa baa leeyahay. Falamaa weliya Cumar binu Khadaab, Cumar binu Khadaab markuu wilaayada yani u tawaliyo khaliifku ahaa, kataba lahu wuxuu u qoray caamiluhu caamilkiisii Sufyaan bin Wahab la odhan jiray, yasaluhu asagoo weydiinaya can dalik. Fakataba lahu Cumaru, Cumar baa soo qoray in addaa ilayka hadduu kuu guto maa kaana yu'addii ilaa rasuulillaahi min cushuuri naxlihi faxmil lahu salabahu, meeshiisi u ilaali, wa ilaa fa huwa zubaabu kaysin weeye yaakuluhu man yashaa, wuxuu dadka ka leeyahay ma leh, ya shiniduu ku jeedaa. Lahu Cumaru, Cumar waxuu u qoray in addaa ilayka hadduu kuu guto maa kaana yu'addii ilaa rasuulillahi, rasuulka ilaahay wuxuu u gudanayay sala allahu calayhi wasalam min cushuuri naxlihi, timirtiisa ama yani waxaan leeyahay min cushuuri naxlihi malabkiisa, waa malabkaa shinidu dhalisay yani cushurkeeda, faxmil lahu salabahu mee yani faxmil lahu u ilaaliyo salabata meesha salaba la yidhaahdo oo nabigaa u xidhay. Wa ilaa fa huwa hadduu gudan waayo oo zakada ka bixin waayo, fa huwa asagu malabkaasu zubaabu kaysin weeye, waayahay, kaasoo ya'kuluhu man yashaa, ninkuu doono iska cunay. Ya zubaabu kaysin, roobkii barwaaqadii iyo dhulkaa ku daay barwaaqadaas waaye zubaabkiisi weeye, yaakuluhu man yashaa, oo shinidaas yacni cayayaankaas yarka unbaa yani malabkaa dhaliye, lama kala xigo, ninkuu doonaa iska qaadanaya. Hadduu laakiin zakada ka bixiyo waa loo ilaalinaya, meesha isagaa loo daynaya. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i wadabaraani. Can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal ly slam qala wuxuu nabigu fi lcasali malabkii wuxuu nabigu fii kulli casharati aziqin, tobankii weelbo ziqun baa ka waajibay. Ziqu yani waa bahal yar oo qarbad ah, bahalka yar ee sibraarka ama qarbadka yarkaa lagu cabirayaa ama tanag baa iska dhaho, weelkaa yarkaa tobankiiba mid baa laga bixinaya, waa laga zakaynaya wey macna. Rawahu Tirmidi wa Abu Daawuud. Wa lafdu Abu Daawuud laftigiisa wuxuu aha min kulli cashri qirabin, shan qarbad. Qarbadku waa bahal yar oo yani maqaarka laga sameeye ama yani darbaal, darbaalkana waa laga sameeyaa, darbaalkana adag. Qarbadkaas yani tobankii qirabo qirbatun baa ka waajibaysa, saasuu le. Marxaban. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud baa wariyey bisanadi saalix. Wali Axmed ibni Maajah jaa Abu Siyaarata ninka la yidhaahdaa yimid ila nabiyi buu u yimid sal lla alay sl faqala wuxu ya rasuul Allah, ina lii naxlan, timir baa ii sugnaatay. Qaala wuxuu nabigu faadil cushuura, cushur ka bix, tobankii weelba weel ka bix. Qultu waxaan ya rasuul Allah ixmil lii jabalaha. Qaala wuxuu yidhi faxamiya lii jabalaha, wuu ii ilaaliyey. Fa fii haadihi nusuusi waxaa ku sugan wujuubu zakaati alcasali, malabka in zake ka waajibaysa, wa annaha alcushur, cushur baa laga bixinaya. Wa calayhi bacdu saxbi wataabiciin, asxaabta qaarkeed baa sida qabay iyo taabiciinta qaarkeed, walxanafiyatu wa Axmed wa Isxaaq, wa huwa alaxwad, saasaaba wanaagsan buu leeyahy, dadaal badan camalan xagga camalka wey. Wa qaala Maalik wuxuu yidhi imaamu Maalik iyo washaafici waljamhuur waxay yidhahdeen laa tajibu zakaatun, zaka kama waajibin fi lcasali, lianna tilka nusuusi fiiha maqaal, nusuustaasoo gad hadal baa ku jira xoogaa, yacni sanadkooda waxbaa laga sheegaa wey, saxiix maa. Waliana alcasala laysa min alajnaasi, jinsiyaalka ka mid maha alatii tajibu fiiha zakaatu ay ka waajibaysa. Waqad marad waan soo marnay. Marxaban. Wa hada maa fii shuruuxi lxadiidi, xadiidka sharxiisa waxaa lagu soo qaaday weeye, waladii fii kutubi madaahib alarbaca, Madaahibta afartaa kutubtooda waxaa ku sugan annahu laa zakaata fi lcasal, malabku zake male cinda ala'immati alarbacati, afarta madhabood isku waafaqsan yihin inuu zake lahayn malab. Albaabu saadis fi zakaati lfidri, baabka lixaad fii zakaati lfidri, zakaatufidrigii ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacala, ilaahay wuxuu yidhi: qad aflaxa, waxaa liibaanay, man tazakaa, ninkii yacni dahirnaaday oo naftiisii dahiray, wadakara sma rabbihi, rabbigii magaciisana xusay oo fasalla, waayahay, tukaday wey. Marxaban. Aayaddan waxaa la yidhahdaa waxay kusoo degtay zakaatu fidriga. Can Kasiir bin Cabdillahi waxaa laga wariyey, can abihi can jaddi radi allahu canhum, ana rasul lah sal lay slam su'ila can hadihi alaaya, aayaddanaa nabiga la weydiiyey, faqaala wuxuu nazalat fi zakaati alfidri, zakaatu fidrigay kusoo degtay. Rawaahu Ibnu Khuzayma can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal: farada rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuu farad yeelay sala allahu alayh wasalama zakaata alfidri, zakada zakaatulfidriga la yidhaahdo, duhratan xaalay tahay daahir ay u tahay lisaa'imi, ninkii soomanaa waa lagu dahirayaa, min allaqwi, laqwigii iyo waxyaalihii gefkaay oo ka dhacay, warafasi wey. Ay laqwiga iyo rafasku waa isku mid, hadalka xun wey iyo fuxshiga wixii asagoo intuu soomanaa ka dhacay wey. Wa ducmatan xaalay tahay dacaam bay u tahay lilmasaakiini, masaakiintana dacaam bay u noqonaysa. Man adaahaa, ninkii guto qabla salaati, salaada ciidda intaan la aadin, fa hiya zakaatun maqbuula, waa zaka maqbuula. Waman adaahaa, ninkii guto bacda salaati, markii salaada lasoo tukadana, fa hiya sadaqatun min asadaqaat, waa sadaqa un sadaqooyinka ka mid a wey. Macnaa waa laga fadli badan yahay, qabla salaad baa fadli badan, bacda salaadna waa la bixin karaa. Maalinkaas ciidahoo dhan waa addo, waa la bixin karaa, laakiin maalinkaas hadday dhaafto qadlay kugu noqonaysaa, waa ku waajib. Laakiin rawaahu Abu Daawuud wa Ibnu Maajah walxaakim wa saxaxahu. Qadru zakaati alfidri, Allah subxana wa taala.